Intaan dhan ii meermeerine, waa mahadsantaa, iska daa. Maya, saas ma ahan. Waxa irsaaqad qof muu ogol, oo nolol qof uma ogol, oo ibni aadanimo uma ogol, oo naxariis qof uma ogol. Waa xasid, xasid dhalay, ey ey dhalay. Alla, muxuu Baabaje qof xun yahay. Lugti Ilaahay muxuu igu gargaaray 13 maalin mujeeda aana ku caafimaaday, halka maamada dariskeena walaa 2 bili u jiiftay. Aniga horta Ilaah ii gargaar, 13 beri ku caafimaada ku dheh. Lugteeda iigu bogsatay, iigu reysatay, iigu qalashay. Waan socday, idab dare meelaa ku gaara. Waa socdaa, intee u socotaa? $1 ma isiinaa, bajaaj raac muusan iga dhiibi jira, nus dollar muusan isii jira. Xagaa u socdaa? Sixir maa lagu haystaa? Waa baxooya lugta iyadoo si fiican igu bogsan. Markaa lugta dhulka dhigay ay bararayso oo lugta si fiican u raysan aa usii socday. Markaasa waxaa lee mataqaan waxbaan u duubayaa Baabajiye miskiin, waa video ila duubo i dhahay. Ani videogaas leb ii daranbo, wax icishtaa la ahaybo, videogaasa ii daran oo xitaa anoo sooman, war anoo hooyadii xanuunsan tahay, anoo afuran intaa u taga maarata la duubo, xataa hoo wiilo abaayo maanta dhanaa soonaada, xataa kan ku afur ku dheheen, isagoo lacagta sida u haysta ayaabaysitaa ku dhahay oo xaasinimada ka buuxday. Waxaasoo dhan soo Ilaahay ma arki jirin? Ilaahay waxaasoo dhan wuu arki jiray, indhiisuu ku arki jiray, waana wuu ka aaray, wuu ka jaasay, waa laga jaasay. Adduunyada hebel loo aa lagu cadaabay, ma maqasheen? Isagana adduunyadaaba looga aaraba, YouTube-ka dadka ku gumaysana ilaahaba ka banaa. Aa weli wax kale wiilo cay kale leedaa. Bal hadar waay kani halkaasa fadhiyaay, cay kale ii yeela, bal waa ogolahay. Wax kale igu caaya, waaba niifrug waaya. Wax kaleete hadda video qaad, wax kale xumaan kale caay kale le iigu soo qaada, igu caaya. Jiiskaana ku wasay, jiiskaana ku yeelay, jiiskaana ku foraariyey, jiiskaana ku shumiyey, jiiskaana kaa waxeeyey. Waxaas waxa ahayn, waxaas dambeyntaas inay aakhiro mani cafinin, iga daaya. Wallahi bilah mani ma cafinin. Waagaa wax wada duubi jirnane, wax kasta views ay ahaayeen, wax kasto idinkoo sii dambaabi jirteen, idinkoo wax walba sii samayn jirteen. Wallahi weligeena shukaansanin, indhaha nuurkaan igu fiirin zaman laa iga sii baabajiya, weligees ma shukaansan. Salaamu calaykum, wacalaykum salaam. Xataa inaan wax isla duubno oo isku kala kacsano oo views isku raadino oo aan isku war fiiri. Hadda mobeelka sheekadiisa, weligiis mobeel iyo muusan gadin wax mobeel kale. Wiil habeen waxaa jira markaa social media soo galay, dad fiicana jiraan, kheyr ilaha siiyo, dad badan oo wax walba kuu sameynayana jiraan. Dad waxaa jiraan oo sadaqa jecel, dad waxaa jiraan walaalnimo jecel, dad waxaa jiraan oo dadka social media ku jiraan dad iska jecelaa jiraan. Dad badan oo ani abaal iigala way jiraan. Gabdhaha qof walba qof abaal ugala jiro. Dad lacag iska kaasiinaya arkeysa, dad hadiyado kuusoo dirayana arkeysa, dad ku dhahayaan qof ku jecel, qof fiican, qof dad kula talinayana arkeysa. Dadkaas ani waan ugale. Wiil waxaa jira hadda ka hor oo marka telefoonka 12-ka markuu soo baxay ay ahayd, Baabajeyna waa tuu baraanka igu sameeyey neecle oo mobile isoo dhexgelin jiray, dadka YouTube daawanayena ugumahno. Wiilkii waxaasuu arkay, wiiluu ahaa, ilaa hadda magaciisa ma aqaani, ilaa kheyr hasiiyo. Muxuu dhahe wiila? Muxuu dhahe? Lacagaa usoo dira gabadha, maxaa saas ugu samaysay mobile? Lacagta wuxuu dhahe horta lacagta muxuu dhahe farta ka saaruu dhahe, iida sii, waa ey maogtay si waa tuug. Lacagta muxuu dhahe siyaa dhahay. Way wace, wiilooy soo orod. Ani markaasne 12-ka uu soo baxay, walaasheeda maxay iisoo dhiibtay? Mobile 11 Pro Max ay iisoo dhiibtay. Marka wiig ma haystiyaa, wiig xataa ma haysti mobilka iPhone-ka 11 Pro Maxka. Habeenku ii wacay, naayaa soo carar oo u imaaday. Hay Baabije, maxaa dhacay? Mobile kuu gadaa, wayga soo go'day, mobile kuu gadi rabaa. Baabije, weligaa $1 ma isiinine, mobile se igu gaday saaxib? Maya, mobile kuu gadaa. Marka dambe oo isdhaha waa la ogaan doonaa, waa lagu fahmi doonaa haddii la rabay iskaaga sheega. Markaasoo dhan wiila lacag isoo diray, lacagtaada ma ku siiya mise mobile kugu gadaa? Maya, mobile igu gata. Waayo hadda videoga, because videoga hadda mujeeda ee dadkana maxay dhaheen? Wiilo mobile ha loo gado, wiilo mobile u gad waryaa ay dhahayaan. Mogta Soomaali daraamay jecel yihiin, maadaama ay dhaheen mobile kugu gadaya 1500, haywa mobile igu gadaa dheh. Mobilka ana walaashay siiga midka cusub haystay, kaasoo ii gaday. Isma ii gaday yahay, asma ii gaday lacagtiisa miya? $1 uu leeyahay hadday ku jirto maanta kaasa ka sheeg. Weligiis $1 maba siinine ku Allah kuu keeno. Marka Nairobi la joogine oo Soomaalida lacagta beenta wax kasta waa sheegaya, lacagta beenta Soomaaligu ka aruursaday $15,000. Qurux ku dhiigle wuu ogyahay, muxuu og Maariish way ogtahay, Amiin wiilka la dhaho wuu ogyahay, Cadnaa Model wuu ogyahay, iyaka dhanna way ogaayeen. Ma fahamtay? Ninkaasna waa nin xun, wallaahi bilaa tala, nin aada u xun u ahay. Wax kale xumaantaas kale anima sheegaya, lafa taabashada ma aqaan, laakiin inta kale waa kaa sheegaya. Laakiin waxyaabaha kale ka xun aa samaysay, Ilaahaga adi.
Ilaahaygi adi aan wax iga kaa gala malaani maan ku dhale, hooyaday aabahay maan ku dhaleen, may qabiilna waa isku xignaa, may faraha kaa qaada, ani maxaa iga kaa gala? Laakiin xumaantadan kale ay igu sameysa waan sheegayaa. Marka wuxuu igu sameeyey mobeelkii uu ii gaday. Mobeelkii markuu ii gaday hadda ka hor wuxuu igu sameeyey, war ninkan xumaantiisa waxa dhowmaa oohin inaan baroorta aan bilaabo ilaa beri inaan ii wada ka baqaaya iga daaya. Wax kastoo xumaan uu igu sameyn karo siduu views u helo uu sameey. Ani waama war dhan waaba nii soo dhamey. Maxaan i dhahay? Ninkan hadduu naag ahaan lahaa maanta 16 cunugoo wecelo heesan lahaa. Siduu views u helo Soomaali uu iskaga dhaadhacsiiyo le darteeda le wax suu u helo wuu haysan lahaa. Laakiin adigii Ilaahaaga hadda YouTube-ka ma haysataa? Waa may. Hadda viewska ma haysataa? Waa may. TikTokaa ka dhaqdhaqlaysaa, TikTokaa dadkan oo suyadan waxaana heshashaa, waxaana samaysataa, waxaagaan iska wado, sheekadaada iska wado, waxaagaaga iska isticmaal. Laakiin adina YouTube kaaga dhamaatay, ma fahamtay? Dadka xalaasha ah oo Ilaahay yaqaanaan oo xasinimada aqoonin oo YouTube ka qarabtaan. Hadda xataa wiila ma aha. Sometimes markaa qolalka oo la tagay iyo marka taqaana hadalyaal xunxun oo igu dhaha, waaba iska dhaafo meel asi joogaba inaan tago bajiiska xunkaa, ma fahamtay? Faraha Ilaahaba ka qaadabo, Ilaaha kugu guba, laakiin kaw Allah kugu keeno. Xasinimadan iska dhaaf, balaa ku xasinimayso oo Ilaahay kawaa kuu keeno, calaamad Ilaah kaasoo muujiya. Baabajiyo hadda Ilaah hadda xasinimada ku jirtid, uf dheh, balaa ku qaada maku dhahaa. Marka guys, waxaan ii sheegayaa maanta waa nafisay, alxamdulilah. Horta inaan nafis waa barababo aan laftirkeeda naagahan oynahayn inaa nafisi lama kula tahe oo kusoo dhex darsoomayba. Naagihii ayaaba waday ii noqdeenba, YouTube leydaa waday ii noqotay ani, ma fahamteen guys? Ninkaas xumaantadaas oo dhan igu sameeyaan waan iga sheekeeyay. YouTube-na wax faa'iido lama ahan, wallahi wax fiican ma ahan. Gabdhaha oo lagu siraayo oo lagu faa'iidaysanaayo oo lagu xumeynaayo, lagu bahdilaayo ama wax lagu isticmaalayo, iska ilaaliya. Gabdha sharaftiinaan iska ilaashta, ma fahamteen? Jiiskaas jiiska dhalayna Ilaahay ha ka baqo. Meel kasta aragtid Ilaahay ka baqo, ugu qoro. Alla ka cabsi wax u sameeya ugu qoro, balaayo Allaha ku riday. Ma fahamtay? Intaasaa dhihi rabay guys, waana nii salaamaya. Wallahi ciilka i qabta wejiga i gaduudta xitaa. Waxaan minaa 10 sano xataa hadda iyo kuwa ma dhihi lahayn Bashir Kheyr la hadda dhehe 10 sano hadda dhiman xitaa ma dhihi lahayn. Ciilkii caradu iga haayay aan u sheegay wax kasta iyo xumaan kasta igu soo sameeyey. Haddeer stiilna waxaa kasii xanaaqsanahay wax kale maahane, waxa waaye caydan iyo xumaantana ninkan iga dawadin iga daayo. Wallahi aqri adduun manii hayst waan ii haystaa, wax kale igu caayo waan ogolahay ani. Ilaah waxaan iga dhig aan ooyey kula ku roninba sidanaaba sharaf iyo ku haysataa, sidaadan iskaga joog abaa macanto, ma fahamteen guys? Aniga hadeertaan bal maxaa ihaye, waxaa ani ahay ciilka u qabay waan rabay inaan hadlo. 10 sana kasoo wareegatay intaan waa nii sheegi lahaa, wareegatay intaan waa nii sheegi lahaa. Waa ogtiin soo maahan? Haddana waa nii sheegay 10 sano ha kasoo wareegatay kaas xumaanta igu sameyn jiray inaan nii sheegay hore waa nii sheegay hadda. Wiila weligey waan ku jecla ani. Dadka waagi hore waxay iisoo qori jireen: "Gabadhan gabar qalbi fiican waay, gabadhan gabar wanaagsan waay, gabadhan gabar saan eh waay." Qalbi fiicnaanteeda iyo waxayga ninka animaa nii tusi jiray, Ilaaha nii tusi jiray, because aniga wejigayga laga arkaa inaan xumaan wadin, inaan wanaag inaan wadiyo, qofka inuu xun yahay, inuu fiican yahay. Soomaali waxaa la lahay waxaa aragiis ku deeqa uuntiis lagu diimayaa lahay. Aragga qofka biniaadanka markaa la arko shartiisa iyo wanaagiisa laga fahmaa. Carab weynkaasna mu jeeda xumaantiisa, idinka waaba wada aragteenbo. Bal hadda qof ay u dhiman tahay xumaantiisa iisoo sheega bal, waa kaasa ya Shaadiye ka waran? Shaadiye qofka fiican wallahi bilaa ma jiro wallahi.
Dadkoo dhan Shaadi Sharaf oo kale haday ahaa lahaayeen, mar hore qof la nacaaba la weyn lahaa. Carab weynka xataa moo noqdo iyadoo kale hadduu run sheegaayo. Maanta oohinta discount may ku jirtaa lagu lahaa. Wallah, qof kasta wuxuu qaba ha sheeg. YouTube horta qofkii lagu soo xanaadsaday ha ka hadlo. Ani hadda YouTube inaan furtaa rabaa Ramadaanka hadduu Ilaahay yiraahdo. YouTube kaloo cusubaa furanaa, bal dadka inay yaqaanaan ay daawanaan, bal aan arkabo ya dadka inay yaqaanaan ummadeeda kale. Wala ani hadda gabdho waxaa daawadaa vlogyaal soo duubaan. Ani adduunka inaa vlog iyo routine-ka gabdhaha duubaan guryahooda waxaas maaragta aada u jeclahay. Wax kale YouTube kama daawado. Gabdhahaas fiir, 2000 iska daawato, 3000 daawanayso, 4000. Qofka waa lagu baranaa moogta. Wax qurux badan hadaa soo gudbi siday ku xiran tahay. Adiga waa lagu baranaa le maalinta lagu bartabo. War qofna qofka kale wax looguma dhiibin. Adiga dadkan iyagaa ku daawan doonaan show show iyo waxaas haddaan sameynin iyo daraamo. Laakiin Soomaali waxay jecel yihiin xumaanay jecel yihiin. Adi muxun tahay? Misqaabisaa? Ma niikisaa? Ma boodboodaa? Ma dhaqlaysaa? Meeshaan ma kusoo gasha adoo iskala baroojinaysid ama adoo qof caynaysid ama adoo xumaan sameyn? Qof wanaagsan qof daawato ma leh. Soomaali ilaah laga baqo. Qofka fiican ma la daawado, qofka xun ay jecel yihiin Soomaalida. Ani maanta haddaa soo xijaabto oo xijaab weyn iyo inshareer intaa soo qaata soo fadhiis, "Walaalayaal, assalaamu calaykum, war baan yahay aniga, Ilaahay baa ka baqaya, waa iska dhaafa xumaanta kan, waa iska yeel," waxaa arkaysaa 100 qof aa ku daawanaysa oo weliba kugu cid ah oo intay kaa naxday loo fuu saaraysaa, inta kale ugu agmarayaan leh. Ma la rabo. Laakiin haddaan niikiyo intaa timaha soo feeto, aa makeup soo marsado, aa qoorta soo qaabiyo, aa iskala maroojiyo, maanta views badanaa helaaya iyo like badanaa helaaya. Ma fahamtay? Marka Soomaalideena iyo kaab xumaanta jecel, xumaanay jecel yihiin Soomaalideena. Ma fahamteen? Maanta maxaa qaldan? Maalintii ooyinta miyaa? Ani hadda maba ooyinbo, laakiin runtaan ka hadlay. Intaas haddaa been ka sheegan, Ilaaho waa ii jeedaa. Intaas hadal aan sheegay hadday mid beena ku jirtay, Ilaahooyo igu gub oo iga soo bixi. Oo Baabajey aa ka sheegay hadduu jiro, Ilaahay ha igu gubo, Ilaahayna ha iga soo bixiyo. Haddana wax muu qabo wiil walaalkayga ah, meeshaasuu jooga, meeshaasaa jooga, wax iskugu keen darsan malahan. Waa dad walaalo, dad isla qosla ana, ma fahamta? Laakiin wixii lasoo dhaafay waa waxa hadda ka sheekeynaya, waa waxa ka xumaaday, waa waxa ciilka i baday, waxaas waaye. Wax hadeertaan ahna ma ahan. Guys, YouTube markaa maqlay anigana Sundusa iyo calol xumeysay. Wallaahi bilaahi, waxay ka sheekeynaysa oo dhanna waa wax sax ah, ma fahamte? Waa wax run ah. Gabadhaas miskiinta ah, wallaahi bilaahi, caloosha iga horta daawaan la ooyey, ma fahamteen? Bahdilka waa run. Dadkan waxay rabaan inay ku adoonsadaan. Dadkan waxay rabaan inay ku adoonsadaan. YouTube waxaa lagaaga dhigaaba wax kale. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Isaga dhan intaa qabtaaba iska gadaba. Aniga wax iga gadanaada heli xataa waa sadqeysa lahaa lebo, maadaama hadda wiil iga gataaba helabo, alxamdulilah, bataaginaaba saas. Luzina kawara Luzina gabar fiican oo qurux badan oo sharaf badan oo cadaan badan oo macaan badan waa gabadheena. Nooga leexda Luzina, waa wadanaa anaka, meelaa ku dhigi karno malahan. Luzina, Luzina, wallaahi bilaahi, gabadhaas yartaa afka ka daaya. Wallahi daaya, waan gariira markaa warka sheegaya, ciilka ihaylan waan soo xasuustay no wixii aan soo xasuustay, xumaantadii iyo wixii lagu sii sameeyey dhanaan soo xasuustay. Guys, waan salaamaya. Hadeertaan live-ka waan ka baxay, waan igu nafisa wallah, alxamdulilah. Ilaahu intaas baaqiya igu noqon lahayd, meeqa sana kadib aan sheegi lahaa YouTube-ka arrinteeda inaan soo bilaabo wayba fiicneed bo. Hadda waanba nafisa, hal xab xataa iguma jiraan. Beri haddaa iga hor imatin, iga hor aan iga hor imaad anigoo caate ah, wixii igu jira sheega, ogaada saasaa caate ku noqday. Ma fahamteen guys? Soysay ujeedaa madax Ilaahay soysay adduunka kugu jeclahay. Ma fahamte guys? Waa nafisay, waana mahadsantihiin, waana islaamaya. Bye bye.